Cunfi ayaa ay nimanka askartii muujiyeen. Waxaan jeclahay inaan maanta u bayaamiyo shacbiga reer Somaliland dhacdada maanta dhacday iyo dalkeenu maanta halku marayo. Waxa weeye maanta arrintan dhacday, arrin waxay noqotay si kediisa u dhacday. Soo baxa badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharciga Somaliland muddo ayaanu ka soo shaqaynaynay, si fiican baanu soo qurxinay, aanu soo qorsheynay. Waxaa dhacday markaa in maanta qolo ka tirsan xisbiga Waddani oo la wacyigelinayay in booliisku uu provocation ku sameeyey, halkaasoo ka bilaabmay mudaharaad aan uu talagal ahayn. Dadka mudaharaadii ee ka cadhooday falkaa booliisku si nabadgelye ah oo akhlaaq leh ayaan ugu talagalnay ayay ku dhaqaaqeen. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in booliis aan tababarneen oo haddan ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kala daaleen. Waxaan jira dad xabad lala dhacay, rasaas nool, xildhibaano la toogtay oo qaarkoodna la xidhay. Xildhibaan Food si xun loo garaacay, Xuseen oo dhaawacan, Barkhad cunfi ayaa ay nimanka askartii muujiyeen. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno, baaq ugu yeedhno dadka la xidhay ee la jiidgilay uu ka mid yahay xogayaha iyo warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan leenahay iyo inta kale xidhay baa la soo daayo. Waxaan ka aada ugu farxsannahay in dadka ku tumanayey, dadka tooganayey in la hayo taswiirahoodii, lana tiigsan doono sharciga la tiigsan doono. Ya taasna waan ku abshirnaa. Waxaan soo kiraysan doonaa haddii Ilaaha yidhaaho drones yaryar baan soo kiraysan doonaa oo kamarada dusha ka qaada oo wix alaale wixii dhaqaaqaba haddii Ilaaha yidhaaho inoo taswiiri doona oo lagula xisaabtami doono. Waxaan leeyahay booliiska, waxaa dhacday hadda nin booliisa ayaa nin ku dhuftay, garabka ka dhuftay baa kii kale la socdaa yidhi carar mar dambe ku celi. Taas waxay keeni doontaa inay booliiskaas kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shaksi ahaan iyo reer ahaan. Taa iska jiraan leena. Dadku waa dadkeynii Soomaaliya, sumada ma kala laha, family weeye, tabashada waa wada tabanayaan. Booliisow, carruurta yaryar lasoo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay ee aanu ognahay mid kastaba haluu ka soo jeedo iyo aabbihii aan ognahay, kuwaasoo kalea soo dhex raaci doona iyaguna xabada sita. Xakameeya maalin kuwa xakameeya maalin joojiya dadka aan dariiska lahayn ee xer qoryaha sita, ciyaalka ah, qiriqiirka ah, qiriqiirka joojiya baan leenahay. Waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka Khadar Laangada la yidhaah, taliya ku-xigeenka RIU ee inanta reer Somaliland laadka la dhacaya ee le kurida kurida. Waxaan kuu sheegayaa Khadarow, booliis ahaanta waxa ku weheliya qabiilnimaad ku weheliyaa. Inanta aad garaacaysa rag bay la dhalatay, reer bay kugu noqon doontaa. Kuwa kale saasoo kale samayn waxaan ognahay saas loo kashifay Khadar Laangare ayaa u kashifi doonta. Booliiska wuu ogtahay wuxuu ka samaysan yahay, ciidamadeenu beelay ka samaysan yihiin. Waxaan leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin. Markaad aragtid u facaltataan idinkoo dadka mudaaharaad iyo qaarkood uga isticmaalaya reer ahaan ku dilaya, Taas cawaaqib waxun bay keeni doonta. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay, qorshihii aanu qorshaynay ee nidhi kii ka cabanayey maceeshadda, kii ka cabanayey biyo la'aanta, kii ka cabanayey shidaal la'aanta, kii ka cabanayey laydhka, kii ka cabanayey doorasho la'aanta, intaba mudaharaadkeena badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharcigeena, dastuurkeena waa inoo sabtida. Sabtidu ahaa sideedda gobolba waxaan leeyahay, lixda gobolba waa laga dhigaya haddii la yidhaaho, waa muujinaynaa. Sideedda degme ee Hargeysana si aynu u qorsheynay, degmo kastayba ka soo bax halkii laygu qorsheeyey. Waxa weeye halkeena halkudhigeena waxa weeye boorarkii waa haysataan, nabadgelyada ilaaliya. Waxaa la isku soo dhex dari doonaa dad doonayo fidmo iyo qalaas inay sameeyaan. Waxaad samayn doontaan group vigilancy ah oo ilaaliya wixii rabshad samaynaya, gacanta ku dhiga, ka diga ayaan ilaalin doonaa. Waxaan sameynaynaa isku soo baxa salmiga ah ee ballaaran. Marka kaca baan leenahay maanta 30 sannadood, 30 sannadood ka bacdi, inagoo adduunku ina majiiranayay ilaa markii dambe la doortay Cigaal, Ilaah u naxariiste, in maanta Muqdishona laga dabaaldegayo, Hargeysana ay maanta dhaawacyaal yaalaan, waxa weeye waa tacabka iyo maamulka iyo hoggaanka Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa inuu ka hor joogsanaa inay dalka 94-kii ku celiyaan. Halkaanu ka soo saarnay waad ogeydeen, halkuu Cigaal ka soo saaray waa ogaadeen, halkuu Riyaale ka soo saaray waa ogeydeen, halka Siilaanyo soo gaarsiin waa ogeydeen. Intaa tale kuma lahayn, maanta tale u qabteen. Muuse wuxuu doonayaa inuu sharcigii iska dhiga meel aynu ku heshiinay. Wuxuu doonayaa inuu guddi diiwaangelineed uu leeyahay samaysto, inuu sameysho commission gaar uu leeyahay, inuu xeerkii aynu lahayn ee xeer 14 intuu tuuro iyo xeer 91 ee sheegaya doorashada Somaliland inaad toos loo dooran karo baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynaha, inuu wax uu ku yidhaaho urur toos loo soo saaro uu baarlamaanka marsadaa, sharci isaguu leeyahay uu marsadaa. Taas aqbali mayno, Somaliland aqbali mayso, adna kuu socon maysee dalkumaad khalalaasi gelinaysa. Waxaan soconayn inaad ku naalooto hawadaada ku hagto, ka joog baan leenahay. Waxaan sheegaynaa dadka Somaliland ee arkaya ficil xumada iyo dictatornimada aan cilmi ku dhisnayn oo Muuse iyo Kaahin wadaan ku daawanaya, ee dan gaara aawada u daawanaya, ee habarsho u daawanaya, haddaynu maanta ka hortegi weyno, waan ku celinaya, haddaynu maanta ka heli kari weyno, Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, inagoo danteena sheegina, dareenkeena sheegina, si edeb leh, edeb leh ha loo soo baxo oo mog weyn oon loo kala harin, aan loo kala harin. Waxaa ma aha waxaa la wadaa Somaliland oo dhan buu khatar ku yahay. UCID iyo Wadani kuma waxaa khatar, waa khatar dalkeenii soo wajahatay, waa fidmo aynu u baahnayn oo la abuuriyo. Fidmo, fidmo hurudaa lama abuuro ayay abuurayaan. Marka waxaan leenahay banaanbaxa distoor baa na siiyey, distoorkeena ayuu ku qoranyay, loo footeeyey, waa kaynu ku dhaqmi jirnay, waa kaynu aniga Kulmiya ku mudaaharaadi jirnay, waa kii weliba inoo qornaa, kaasaanu ilaalinaa, nabaddana annaga ilaalinaa. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.